Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa howlo kormeera ka sameeyey dhismaha wadada dheer ee degmada Dayniile oo meel wanaagsan mareysa. Dhismaha wadadan oo muhiim u ah isku socodka caasimada iyo dalxiiska deegaanka ayaa mas-uuliyiintu waxay ka sameeyeen kormeer socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuu sheegay in maamulkiisa go-an tahay isku tashi in caasimada la hormariyo.
Dayniile waa laba wado oo isbarbar marta. Labadaas wado ee isbarbar marta waxaa laga dhisay 4 kilomitir ayaan ku guuleysanay. Hal wado ayaa la sii waday oo laamiga la saaray 4 kilomitir oo laba wado ah kadib, ayadana 4 kilomitir ay mareysaa. Marka waxaa noo suura gashay 8 kilomitir inay oo laami ah inay hesho Dayniile, balse weli waa la sii wadayaa oo waddada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka, waa sii dheertahay. Waxaa kaloo aan ku jirnaa kormeerkii, weli waa socdaa halkan. Marka yacni waddadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday. Iskaashigu wuxuu noo suura geliyey in intaas ay noo qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta dib u furay wadada kuliyadda oo muddooyinka lasoo dhaafay xidhnay sababo amni. Bulshada gobolka Banaadir ayaana horey u codsatay gudoomiyaha gobolka Banaadir sidii loo furi lahaa wadadaasi oo isticmaalkeeda muhiim u tahay isku socodka magaalada Muqdisho. Been gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale dib u furay goobaha biyo-mareenka oo dowladda hoose Xamar muddooyinka u dambeysay ka wadiyay howlo dib u habeen.
Waddadan oo noqotay meel biyo wasaqah ay fadhiistaan, marka waddadaas ayaa lala tacaalayay muddo in la maareeyo biyahaas. Waddadan rasmi ahaan biyo fadhiisid ma ahaan jirin, laakiin waxaa xirmay wasaq iyo qashin ayaa waxay xidheen qulqulkii tubada dhulka ka hoos ku jirta ee biyaha loogu talagalay inay gudbiso. Marka arrintaa ayada ah, xilliyadii roobkii oo joogto u socda iyo maxaa la yidhahdaa, iyadoo aan isla markaas laga shaqey karin roobka dartiis ayay wakti lagu qaadatay. Laakiin nasiib wanaag maantay waa dibaa loo habeeyey. Afafkii caqabadu ay ka jirtay waa la nadiifiyey, kuwo kale oo dheeraad ah oo fududaynaya yacni in biyaha si deg deg ah yacni marka qashin xiro looga bixi karana waa lagu daray. Taas ayaa suuro gelinaysa marka si dhammaystiran oo aan cillo dambe lahayn, insha Allahu tacaala, inay yacni ku gudbaan biyahaanu oo aan rajaynayno inaan mar dambe cilladan ay soo noqon.
Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Somnews TV.